Madaxweyne, shirweynahan maanta halkan aad ka furi doonto waxaa isugu yimi bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka socda degmooyinka lixda ay maanta laga hadlayay, ee lixda gobol ee Puntland ka kala tirsan, gobolka Bari, Karkaar, Nugaal iyo Mudug, Sool iyo Sanaag, iyo lixda degmo oo kale ah Waaciye, Dangorayo, Xarfo, Boocame iyo Baran. Lixdaa degmo oo lixdaa gobol kala tirsan ergooyin ka socda oo halkan muddo 2 maalin shirka uga socon doona ayaa hoolkan fadhiya. Shirweynahan muhiimadiisuna waxa ay tahay inaan dowladdii iyo bulshadii degmooyinka joogay ay is hor fadhiistaan oo wixii la gaarsiiyey ay bulshadu soo bandhigto, dowladduna ay dhegeysato dadweynaha degmooyinka jooga ee shaqadaas aan qabanay ee ka marakaci doona ama ka hadlayba already, inaad dhegeysano wixii naga aadanaa ka tiraahdo. Muhiimadda aan shirweynaha aan ka filan inay ka soo baxdan waxaa weeye inaan u helno mashruucan inuu u helo extension ama sii wadid, isla markaana laga sii ballaariyo degmooyinka lixda ay hadda ku kooban yahay. Puntland way ballaaran tahay, lixda degmo keliya maaha. In mashruucan degmooyinka oo dhan laga fuliyo oo ay helaan in jaanis degmooyinka kale oo hadda aan helin.
Runtii waa bilow wanaagsan. Lix degmo, 54 tuulo miya, iyo intaasoo qof inay ka qayb qaataan waa bilow runtii aada u wanaagsan weeye, oo runtii si gaara noo farxad gelinaya inay hawshaasi socoto. Wax badan baa la sheegaayo, dimuqraasiyaddu sideeda sahal kuma timaado. Hal marna inta la galo dhanka loogama baxo, lama muquurto oo kulli lama wada helo 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano iyo 5 sano. Wadamada hadda sheegta dimuqraasiyaddu waad garan kartaa waqtiga ay ku qaadatay in ay dimuqraasiyad dhab ah dalkooda ka sameeyaan. Wadamada hadda ku faana dimuqraasiyadda waan idiin sheegay, Maraykanka hadda ugu horeeya inuu u ogolaado dumarku inay codeeyaan waxay ahayd 1920-kii. Iyagoo intaasoo dhan soo jiray oo dimuqraasiyad ka jirtay oo lasoo dooranayay from the get-go, beginning, bilowgii markay xorriyadda qaateen 1776-dii, waxay ahaayeen dimuqraasiyad federaal ay ahaayeen. Laakiin haddana waad ogtihiinoo dadka madowna looma ogolaan jirin inay codeeyaan. Jim Crow waad maqashay, 64-tii bay ahayd markii Mississippi iyo la isku dilayey oo dadka lahaa madowga dadkaani addoontaani ma codayn karaan. Marka waxaan rabnaa dimuqraasiyaddu horta wax deg deg ee lagu helo. Cabdirashiid uu rabo inuu xisbi sameeyo, 5 sano madaxweyne noqdo. Ya, waxaa la rabaa waqti qaadataa baash, wax sahlan maaha. Marka inaan u toog hayno dhib badanna loo maraa la rabaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka dimuqraasiyaddu horta maxaa faa'iidada ku jira? Markaan leenahay dadka waa in hal cod hal qof la yidhaahdaa, maxaan qofku ka helaya? Kow, dimuqraasiyaddu laba waxyaabood waa u muhiim. Midda koowaad waxaa weeye, horta qofku xor maaha ilaa inta isagu codka uu leeyahay ku dooranayo. Ya inta aad adigu masiirkaaga qof, oday, nabadoon, isim aada magan ugu tahay, de xor maaha qof. Marka inuu ama ha ku khasaaro ama ha ku faa'iidee, inuu inta codkiisa qaado uu sanduuq ku rido oo wax doorto waa muhiim. Khasab maaha in aad waxaa rabtid heshid. Dimuqraasiyaddu marka maxay tahay? Waxaa weeye inta tirada badan ra'yigooda in la raaco, majority-ga codkeeda. Dadku 100% isma raacayaane, inta tirada badan waxay rabaan in la fuliyo. Halkaa kuma eka. Maxaa dhacaysa? Kuwa ayagu codkooda wax ku waayey, minority-ga, dadka markaa oo ku waayey inay codkooda wax ku helaan, iyana xuquuqdooda in la difaaco.
Waxaa la yidhahdaa the tyranny of the majority. Waxaa weeye inta tirada badan oo codka heshay, inta masaakiinta ay codka ay ka helaysa ku tuman baa la rabaa. Marka waa inay jiraan wax xadaynaya oo xadidaya inta tirada badani inaysa ayagu wax dulmeyn oo inta laga tirada badan yahay aysan dulmin baa la rabaa. Majorityguna wax xukunto, minorityguna ay helaan xuquuqdooda, rightskooda ay helaan. Berrito way isbedelaysaa, qolo kale haddana sidii rabtay helaysa. Yani saasaa lagu soconaya. Dimuqrasiyad tabcaan ah oo wax horumar aan lahayn iyo dictatoriya tabcaan ah aan wax horumara lahayn ayaa tii kala dooranaysa. Dimuqrasiyadan tabcaankaan dooranaya, waxba aan dilaynin oo aan madaxa iga garaacay. Marka dhankaad ka eegtaba dimuqrasiyadda sideeda u wanaagsantay, isku baysan. Waxaa maqashay maahmaahda wuxuu bixiyey ah "It doesn't matter whether the cat's black or white as long as it can catch the mouse." Macnaheedu maxay tahay? Waxaa weeye micno ma samaynayso in mukulaashu ama caddahay ama madowdahay haddii ay qaban karto jiirka qaban karto. Annaga marka Soomaaliya dalkan wuxuu leeyahay taariikh dimuqrasiyad buu leeyahay. Ya 60kii ilaa 69kii waxa waddankeenna waxa fiican lama xuso, lagamana sheekeeyo. 60kii ilaa 69kii waddanku xor buu ahaa, dadku xor bay ahayn, dimuqrasiyad dhab ah ka jirtay, lagamana sheekeeyo. 60kii ilaa 69kii waddanku xor buu ahaa, dadku xor bay ahayn, dimuqrasiyad dhab ah ka jirtay. Siyaad Barraa been noo sheegay, yiri dowladdii musuqmaasuq ahayd. Musuqmaasuq maba jirinba waagaas. Musuqmaasuq wuxuu la bilaabay dictatoriyad la bilowday. Jira anoo ka hadlay waa maqashay, anu guriga aan ka soo toosay go-aan joogi jiray waagaa. Ya afar xisbi oo kala duwan baa la aadi jiray. Odayga gurigu xisbi ahaa, waan xasuustaa. Xisbi waxaa la oran jiray Ubax aa la oran jiray. Waxaa la ahaan jiray Cabdiqaasim Salaad Ubeyga madaxweyne ahaan jiray. Islaamtu xisbi aadi jiray SDU, Somali Democratic Union, Great baa la oran jiray. Warankaa soo insha Allah hadda marka dadku dee wax fahmaan oo hadda hawshan bilaabatay, hadda laga bilaabay lixda degmo, waa bilow wanaagsan dadku inay fahmaan, wacyigooda dadku kordho, meel fiican bay maraysaa, ay ka bilaabatay. Waan rajeynaa marka inaad hawshaa aad ku sii wadaan. Oo bilowgii markaa nimid, hay'adaha waxaa loo imaan jiray EU-da iyo dowladaha loo imaan jiray, waxay oran jireen guddigii gormaa la magacaabayaa. Maxaa isla marka guddiga haddii la magacaabo dhaqaalihii waa imaanayaa, yani hay'adihii danayn jiray muxuu soo imaanayaa. Maalintii guddiga aan magacaabna noogu dambeysay. Waxyaabaha la yaab kale, waagi dambe waxay bilaabeen inay yidhahdaan maye, Soomaaliya oo dhan baan wax ka sameynaynaa election. Marka national electionkaas ayaan muhiimadda siinaynaa, ma siinayno electionska dowlad goboleedyada. Meesha meel kale u wareegeenoo howlo kale nala galeen. Waxaan rabnaa marka civic educationkaas inaa wadaan. Runtii waa wax weyn weeye. Lix degmay ka bilaabatay, lix degmo kale lagu daro, lix kale lagu sii daro, dalkii waa la gaaray intiisi. Laakiin haddii meel doorasho ka dhici karto 2020, waa inay noqotaa Puntland, sababta iyadu waa nabad. 99% dalkeenu waa nabad, waa peace. Qofka baabuur ka soo kaxays keligiis buu ka soo dalbagelinaya Boosaaso ilaa Gaalkacyo tegaya. Marka haddii Soomaaliya meelba doorasho ka dhici karto, adeer waa hiya halkan wey insha Allah. Marka iyaga aan u sheegno dhaqaalaha national qoladan maxaa la yihahdaa, kuwa la yihahdo neeqada adeer meelaha ku wareegin dhulka shabaabka haysta ku wareeginine, Puntland baa doorasho ka dhacaysa, ay dhaqaalaha geliye insha Allah ka dhici karto sidaa nooga dhici karto.